Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Dowladda Soomaaliya oo guud ahaanba la wareegtay garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gado. Gudoomiyihii degmada Garbaharey iyo weliba maarayihii garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey iyo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabushay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo iyo weliba gobolka Jubbada Hoose. Kaabiga ayay ciidamadii ugu tira badnaa ku hayaan magaalada Kismaayo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hogaaminayana waxay sheegeen in saacadaha inagu soo aadan magaalada Kismaayo gudaha ay u galayaan. Ciidanka Jubbaland oo difaacyo waaweyn ka xirtay duleedka magaalada Kismaayo iyo weliba sidoo kale Axmedoobe oo kulan degdega la leh saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland iyo weliba golihiisa wasiirada. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland Axmedoobe xabsiga u dhigay kadib markii uga shakiyey inay u goosanayaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo wada qorshe cusub oo maamulka Jubbaland ay doonayso inay ugu magacoodo maamul cusub oo kumeel gaara iyo badaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, barteena YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Qodobada ugu horeeya wararka ka imaanaya magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gado ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya guud ahaan baa la wareegtay garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gado. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo iskugu jira saraakiil iyo weliba ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan qaranka ayaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha, iyagoo guud ahaanba la wareegay garoonka diyaaradaha. Markii garoonka diyaaradaha ay la wareegeen ayay guud ahaanba waxay hubka dhigis ku sameeyeen maarayihii garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gado, iyagoo sidoo kalena xabsi guri dhigay. Waxaa sidoo kalena xabsi guri la dhigay oo hubka dhigis lagu sameeyey gudoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolkaasi Gado, sida ilo xogaal inoo xaqiijiyeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo goordhow warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha waxay shaaca ka qaadeen in magaalada Garbaharey ammaankeeda uu sugan yahay, in dowladda Soomaaliyana ay amnigeeda sugayso. Waxa uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada militariga Soomaaliya in magaalada Garbaharey guud ahaanba ciidamada militariga Soomaaliya ay gacanta ku hayaan, isagoo shaaca ka qaaday in deegaanadaasi ay yihiin deegaano nabdoon, gaar ahaan magaalada Garbaharey iyo garoonka diyaaraduhu, isagoo shaaca ka qaaday in ciidamada militariga Soomaaliya si buuxda gacanta ugu hayaan. Gobolka Gedo, Cabdilaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo ka degay magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gado, warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha, waxa uu shaaca ka qaaday in magaaladaasi ay tahay mid nabad ah, ka qaaday in ammaanka magaalada Garbaharey ay tahay mid amnigiisu sugan yahay, ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan, garoonka diyaaradahana iyagu ay maamulayaan, isagoo shaaca ka qaaday in cid kasta oo isku dayda in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor timaado afkaarta Jubbalandna ay ka fuliso, afkaarta madaxweynaha Jubbaland ay ka fuliso deegaanada gobolkaasi Gado, ay xabsiga dhigi doonaan, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gado. Soomaaliya waxay ciidamadii ugu tira badnaa ku daabushay deegaano badan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka, iyadoo ciidamo aad tiro badan la geeyey duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadii la geeyey magaalada Raaskabooni iyo deegaano hoostaga ayaa qaarkood ay soo ruqaansadeen, waxaana la sheegaya inay kusoo wajahan yihiin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkaanu ka helno gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ay kaabiga ku hayaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo la wareegay deegaanka lagu magacaabo Istanbul oo kaabiga ku haya magaalada Kismaayo dhowr iyo 40 kilomitirna u jira. Waxaana afhayeen u hadlay ciidamada qaranka uu sheegay in deegaanadaasi howlgalla ay ka fulinayaan ciidamada qaranka. Taliya Xasan Ciraaqi oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay deegaankaasi Istanbul waxa uu shaaca ka qaaday in deegaanadaasi howlgalla ay ka sameynayaan, isagoo shaaca ka qaaday ammaanka inay sugayaan. Intaasi kabacdi ciidamada Jubbaland ayaa difaacyo waaweyn waxay ka xirteen duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana Axmedoobe uu sheegay in ciidamadaas ay iska difaacaan haddii weerar ay kusoo qaadaan ciidamada militariga Soomaaliya ee kaabiga kusoo haya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa iyo warihiisii qararaa ee xukunka ayaa hadda waxa uu Axmedoobe u muuqanayaa mid culays xoogan kaga imaanaya dowladda Soomaaliya kadib markii ciidankii ugu tira badnaa dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka dejisay. Madoobe waxa uu saacadihii ugu dambeeyey kulan albaabada u xidhan yihiin uu la qaatay qaar ka mid a golaha wasiirada iyo weliba taliyayaasha ciidamada maamulka Jubbaland oo uu sheegay si ay uga hortagi lahaayeen dowladda Soomaaliya duulaanka kusoo qaaday. Saacadihii ugu dambeeyey Axmedoobe waxaa la sheegayaa inuusan magaalada Kismaayo, gaar ahaan madaxtooyada, ay ahayd mid mashquula oo kulan degdega uu la qaatay qaar kamid a wasiirada maamulka Jubbaland oo ay kamid yihiin wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba taliyayaal ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland. Waxaana Axmedoobe kala hadlay si ay iska difaaci lahaayeen duulaanka culus ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso maamulka Jubbaland. Ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland oo si weyn looga shakiyey ayaa la sheegayaa in qaar kamid ah taliyayaasha ciidamadiisa uu shaki weyn ka muujiyey kadib markii si weyn ay qaar kamid ah ugu dhex milmeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidan badan oo ka tirsan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iska xaadireen. Waxa uu muuqanaya Axmedoobe in culays xoogan hadda uu soo wajahayo kadib markii dowladda Soomaaliya boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo iskugu jira Gorgor, Xaramcad iyo ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ka disay gobolka Jubbada Hoose. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu shirka golaha wasiirada ka sheegay in isaga iyo Axmedoobe midkood uu hadhi doono Jubbaland, isagoo sheegay inuusan marnaba ka tanaasuli doonin in dagaal siyaasadeed iyo mid duulaan oo militari lagu qaado maamulka Jubbaland.
Axmed Madoobe oo ka hadlayay magaalada Kismaayo kadib markii loo dhaariyay xilka maamulka Jubbaland markii saddexaad, waxa uu eedeymihii ugu cuslaa u jeediyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo uu sheegay inuu ka dambeeyey inuu keeno xukunkaasi xildhibaan uu ka dhigo. Intaasi kabacdi, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in waaran soo qabashaha loo jarayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, sida golaha wasiirada bayaan ka soo baxay lagu sheegay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay doonayso in maamulka beelgaar ay u sameyso maamulka Jubbaland, si xooga dheeraad oona hel ay noo xaqiijiyeen. Ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga iyo taliyaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, madaxweynaha qaranka ayaa saacadii ugu dambeeyey kulan gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, uga hadleen duulaanka culus ee lagu hayo maamulka Jubbaland. Jubbaland waxay u muuqanaysaa hadda mid duulaan culus dowladda Soomaaliya ay ku haysta, kadib markii deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Gada dowladda Soomaaliya ay la wareegtay, gobolka Gadana guud ahaan bay gacanta ku dhigtay. Sidoo kalena gobolka Jubbada Hoose ciidamada tiro badan ay geysay. Waxaana hadda ay muuqanaysaa Axmedobe inuu wajahayo culayskii ugu xooganaa, kadib markii dowladda si weyn isku haleyn jiray Kenya ay garabkiisa ka baxday, eedamo culusna. Dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba la wareegtay garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gado, iyadoo sidoo kalena hubka dhigis ku samaysay maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey iyo guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolkaasi Gado. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidankii ugu tira badnaa waxay ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey, iyo hubka dhigis ay ku samaysay maareeyaha garoonka diyaaradaha iyo guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolkaasi Gado. Wafdi ballaaran oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaha gobolkaasi Gado Cabdilaahi Cabdi Jaamac Shimbir ayaa ka digay garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gado. Waxa uuna sheegay guddoomiyaha gobolkaasi Gado ee warbaahinta kula hadlay magaalada Garbaharey in amarka Axmedobe uusan ka shaqayn doonin gobolkaasi Gado, isagoo sheegay guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi Gado ay ku dabafaylaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi Gado Cabdilaahi Cabdi Jaamac Shimbir in dowladda federaalka Soomaaliya ay la shaqaynayaan oo maamulka Axmedobe uusan ka shaqayn doonin, sida uu sheegay, gobolkaasi Gado. Soomaaliya ayaa la sheegayaa in guud ahaanba gobolkaasi Gado ay ka faramaroojinayso maamulka Jubbaland ee Axmedobe u hogaamiyo. Waxaana la deegaanka Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya halkaasi inay goordhow iska dhiibeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo doon looga soo qaaday magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wararkaanu ka helna deegaanka Raaskabooni ayaa sheegaya in halkaasi goordhow ay iska dhiibeen ciidamo ka tirsanaa Jubbaland oo maalmahanba doon looga soo daabulayay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana goordhow warbaahinta kula hadlay magaalada Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay inay soo dhaweynayaan ciidamo kasta oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo soo dhiiba. Wararkaanu ka helnay halkaasi waxay sheegayaan in goordhow warbaahinta loogu soo bandhigayo magaalada Raaskabooni, si ay la xogaal ay noo xaqiijiyeen. Wararkaanu sidoo kale ka helna magaalada Raaskabooni ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya halkaasi ay u dirtay diyaarad khaas ah oo soo qaaday ciidamadii shalay halkaas ka dhiibay ee Jubbaland, si ay magaalada Muqdisho u keento, loona siiyo darajooyin iyo weliba lambaro, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Gobolka Jubbada Hoose waxaa weli ka taagan xiisad xooggan oo u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo Jubbalandna ciidamadii ugu tira badnaa magaalada Kismaayo ay ku daabushay si ay uga hortagto duulaan culus oo dowladda Soomaaliya kaga yimaada. Jubbada Hoose ayaa sheegaya halkaasi inay goordhow iska dhiibeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo doon looga soo qaaday magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wararkaanu ka helna deegaanka Raaskabooni ayaa sheegaya in halkaasi goordhow ay iska dhiibeen ciidamo ka tirsanaa Jubbaland oo maalmahanba doon looga soo daabulayay magaalada.